In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay kokoorto, loogu geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga maxay tahay? Xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frinjeer maxaa keenay? Zamariir waay. Isagana uu meesha banaanka taagnaada ma dhici karto. Isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukable, iyadana ay ku jirto frinjeer oo hadda waxaa dambe ilaahay waa la bixinaya, hala bixiy. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo amray markaan fiirinayna waa garan. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga. Dambiilihii iyo naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabartayda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, dheragsantihiin. Waxaa yandaraa marka dambiilihii waa la qabtaa la yidhi, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay laamaha amniga umad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabta maane, waa la keenay gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadara waa la keenay diyaaradda hoosteed, baawul cusaab oo qaboojiila loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan maaqaan dhahayo difaacu le ninkan dambiile ma ahan, eedeysana waay. Awalan meeshaas waxbaa ka soo baxay iyadoo la ogyahay lasoo qabtay oo baxsay ninkaan lasoo qabtay. Hadda dambiili aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo, 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda frinjeerka, isagana waxaa la geeyay meel oo mukeyf loo ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahan intaan inay gabadheeda ku jirto aniga frinjeer, isagana qol mukeyf la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukeyf la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegan yahay nabad sugid? Maxay waynaysaa wiilkeyga, gabadheyda, ninka oo gabadheeda cadaalad ka sugaysa? Cadaaladan sugayna anaga in la marsiiyo isla markii maxkamadda soo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheragsan yahay. Maraba inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakisaa lagu siinaya meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu sare waddanka in cadaaladii loo horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha iyo dhammaan internationalka dhammaan odagii ciddii hadala wala hadala baan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaalad ay hesho. Frinjeer ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukable, iyadana ay ku jirto frinjeer oo hadda waxaa dambe ilaahay waa la bixinaya, hala bixiy. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo amray markaan fiirinayna waa garan. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya anaga. Adiga iyo dhammaan eelka xanuunsan dhan in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meesha waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi kara aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheega. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamul xaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow ka mahadsan media. Waxaa la rabaa nimankan la jaan Wareegayo oo waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadan galanay iyo lacagaan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan raba, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay feerey masawirka war inuu kulaxaysta uu talagalay way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya guri sambuus ninkii dubta ayaa cunaya. In gabadhii banaanka loo soo dhigay gogosta lagu geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa, lianna waxay ugu jirta xabsiga maxay tahay? Xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frinjeer maxaa keenay? Zamariir waay. Isagana uu meesha banaanka taagnaada ma dhici karto. Diyo iyo wadaadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninka hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay madan waay kan war waxaan waa qiraar, qiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allah dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo siduu dhaqsaa badan insha Allahu. Gabadhii Talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaankaan soo dhigo hago goorta ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah.
From Somalia.
Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yiri.
Yeah, I know.
Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamus, adi sukuut raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilaahay ka baqno. Awal nafteeda naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaana wa tacaala.
I haven't seen Somalia for
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa
I'll talk now. I'm live. It's okay. I have microphone, no problem. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada waxaan ka hadli doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, jawaabtii aan ka sugaynay Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo xalo toole madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si lama filaan ah ugu tegay gurigiisii. Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu u tegey baraha bulshada waad ku aragteen, annagana waa soo duubnay, laakiin jawaabta Muuse Suudi uu dhiibay weli ma hayno. Marka jawaabtaasaan rabnaa inaan dhiibno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, aan ummadda u sheegno. Waana masiir hadda ogow. Laakiin waxaan ku hormaraynaa Sheekh Cabdilcasiis oo ah aabbihii dhalay gabadhii la gubay. Waa dhegaysateen oo waxaa weeye maanta shir jaraa'id buu qabtay. Haddaba annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan rajaynayaa barnaamijka Sheekh Cabdilcasiis in aan idinla wadaagnay doraad. Waxaan idin dhahnay shiiqaasi iyo dadkiisu cadaadis ayaa la saarayaa, waxaa lagu cadaadinayaa oo Habargidir ay ku cadaadinaysaa iyadoo shaatiga dowladda huwan in diye ay qaataan, in ma arkayse macnihii ninkan cadaaladiisii ay ka aamusaan. Waxaad aragteen baraha bulshada dad shiiqaal ah oo nabadoono sheeganaya, kuwaasoo yidhi Saleebaan iyo annagu meel ma kala jirno, Saleebaan hadda ka hor ayuuna dhexdhexaadiyey. Inaad aragteen baan u malaynayaa. Haddana markii dambe waa ay ka laabteen qaarkood. Ha yeeshee annaga jaamicadda SMC waxaan idiin sheegnay shiiqa in Villa Soomaaliya tuuganimo lagu keenay, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay, loo sheegay oo la yidhi shiiqow $150,000 diyo ah qaado, gurina ha loo dhiso carruurta. Markaasi kadibna ninkan dibaddan u qaadaynaa.
Waxba ma arkaysa ha soo hadal qaadin. Annaga sidaasaan idinla wadaagnay maalmo ka hor haddii jaamacaddan aa ku taxnaydeen. Laakiin shiiqa jawaabta uu dhiibay baa waxay noqotay baan idin dhahnay, niman yahow, gabadhan taladeedu tol bay igala dhexaysaa, anigu waan dhalay, laakiin arrinkan tolkaan ula laabanayaa, waan soo tashanaynaa. Haddii tolkii ma arkaysa ay oggolaadaan diyo in la qaato, ay isku waafiqaan, waxaa weeye diyadii waa la qaadan, waana ka gaabsanaynaa. Haddii laakiin tolku waxay dhahaanaan anigu macnihii aan la soo tashanaa buu dhahay baan idin dhahay. Walaalka Maxamed Abuukar Axmed, jooji bidixda waxaa ku cabaysid. Jasaaka Allah khayr, waad i caawinaysaa, laakiin maanta o dhan intaasa soo qorin. Sabuuradda dad badan baa iskale, raalli noqo. Bidixna kuma cabayee, maadada optic haddaad baratay miraayadaha, hadda midigaan ku cabaayaa. Bismillaahi, bismillaahi ila dheh, ina cafi. Adigay bidix kula tahay optic haddaad baratay waay, haddaad iskuul tagtay optigaa baratay, sidaas waay. Kaamirooyinka midigta waxay kuu tustaa bidix, bidixdana waxay kuu tustaa midig, saas ogow. Waxaan rabaa marka inaan aanan ku mashquulin walaalkaasi khayrka ila jeclaaday oo sunnaha rasuulka dabaqi yidhi. Waa mahadsan tahay. Haddaba shiiqii markaan idin dhahaynay macnihii talaa ii laaban, tolkaan la soo tashanaya, maxaa ka soo wareegtay? Maanta idaacadda ma yimaaday? Sheega dee. Idaacadda markuu imaanayey Sheekh Cabdilcasiis ma keligiisaa yimid mise tolkiisaa la taagnaa mikrofonka qaybsanaayey? Idinkaa ka jawaabaya. Hadalkeenna inuu isfuraayo iyo in kale idinkaa sheegi doonaa. Waaya, Sheekh Cabdilcasiis markuu warramayey ma sidii ayaan dhexdaas oo kale ayuu u warramayey mise warqad ayuu meel ka akhrinayay? iPad ha noqdo, telefoon ha noqdo, macnihii meel ay wax ku qoran yihiin, hadal qodbaysan oo weliba gar carra ku dhisan miyuu ku hadlaayey mise macnihii uu iska hadlaayay? Adinka ayaa ii sheegaya. Haddii uu iska hadlaayey waxaan ku dhahay waa been. Haddii laakiin garbihiisii la taagnaa, tolku ay garab taagnaayeen, isla markaana hadalka uu sheegaayey meel uu ka fiirinayey, hadal tashi ku qotoma oo macnihii la soo qoray inuu akhriyo, tolkiisu ay isla soo garteen, garna ku dhisan ayuu dadka la hor yimaaday ee ogaada. Warkaan aan idiin sheegnay baa xaqiiqo ah ee ogaada. Ii sheega marka, shiiqu ma keligiisaa taagnaa mise tolkiisaa la taagnaa? Jawaab isiiya. Shiiqu Ilaahay ha karaameeye, xaquu ku taagan yahay, ma meel buu wax ka akhrinayey mise sidii kol hore iskiisuu u warramayey? Ii sheega walaalayaal. Kollay indhana waa qabteen, dhegana waa qabteen, erayadiisana waa dhegaysateen. Waayahay, go'aanka tolka inuu ku hadlaayey luuqad adag ma ku hadlaayay oo qoran uu meel ka akhrinayay? Sow ma lahayn ma arkaysa macnihii gabadhaydu ninkii gubay maantay baabuur raaxaa lagu qaaday, qol meeshaasuu ku raaxaysanayaa. Aniga haddaan ahay macallinka lugeeya maxaan kula wadaaga walaal? Ma ku dhahay ninkaasi baabuur qurux badan keliya laguma qaadine, markii Xamar laga soo dejiyey guri hoteelaa la dejiyey, mukayf ku jira, meeshaasaa lagu dawaynayaa, nimankan cadaalad in la maryana maba rabaan, saas ma ku dhahay? Waay, ninkan iyadoo ay fakin rabaan oo ma arkaysa dhagax dheer iyo Hobyo iyo meelahaasi iyagoo u wada, Shabaab markay soo farageliyeen, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo farageliyey oo yidhi: "War heedhe, cadaaladdii annaga aan weynay haddii Shabaab ay fuliyaan waa nagu ceeb eh, kiiskan dal iyo dibad buu aadaye, ninkan si aan u badbaadinno Xamar ha la keeno." Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu sidaasay yidhaahdeen. Ma idin dhahnay? Haa iyo maya. Waaye, hadalkii aan idin dhahaynay ma soo baxayaa hadda, ninkii in la badbaadiyey in la rabo?
Sheekh Cabdilcasiis iyo tolkiisu cadaadisaa la saaray aan ku dhahay. Cadaadiska la saaray idaacadda intuu hor yimaaday ma dhahay, war xitaa farinjeerkii cisbitaalka ayaa la soo farageliyey, annagoo lacagteenna baxsanayna farinjeerkii baa la isku haystaa. War heedha, meydadka maxay ku kala duwan yihiin? Qofka lacagtiis hadduu dhiibanaayo 2 bilooduu ugu jiri karaa, 6 bilooduu ugu jiri karaa, kuwa kaleba way ku jiraane, annaga kuweenna ka saara maxaa naloo leeyahay? Ma dhahay mise ma dhihin? Ma caddeeyey cadaadis in la saaray? Walaalayaal, annaga maxaan idin dhahnay marka jaamacadda SMC? Macnii dadkan waa la cadaadinayaa, soo idinma dhihin? Okay, ugu dambayntii marka cadaadiskii, hanjabaaddii, diyo in qaata la yidhi, kulli hadalladooda ka fahamteen. Shiiqaal marka go'aankeedu waa maxay? Horta macnihii gabadhan la gubay dadku gendarshay dhahaan. Aniga waxaa la ii sheegay gabadhan nin la dhashaa ila soo xidhiiray, wuxuu igu yidhi, "Aadanow, gabadhan gandarsho ma ahan, annaga gandarsho ma nihin, laakiin waxaan nahay Shiiqaal Jasiira qolo la yidhaahdo. Jasiira waxay ku taallaa bariga Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Baaxasan qolo la yidhahdo ma jirtaa? Baaxasan, Baaxasanaan nahay, Shiiqaal Jasiiraan nahay, Gandarshana derisaan nahay, waynala degaan, laakiin annagu Luul Cabdilcasiis waa Baaxasan oo igu dhahay, walaalkeed la dhashaa ila soo xidhiiray. Waxba qarin maayo aniga. Sidaasi awgeed I'm sorry inaan sidaa dheh, laakiin dhacdada qof ila soo xiriira ma sheeg sheego, laakiin tan ma la qarin karo because tan international bay noqotay, wax sira ma ahan. Waxaa weeye odaygu ama ha la i dilo ama ha la i daayo, anigu cadaaladda ka leexan maayaan ku dhahay. Waaya uu ku dhahay shiiqan waxaan kuu sheegay inuu yahay shiikh mutacalim ah oo maadi iyo diiniba Ilaahay baray. Ilaahayna hanti wuu siiyey, Ilaahayna hanti wuu siiyey. Ninbaa wuxuu leeyahay hooyadeedaa gandarsho ah. Aniga sida la ii sheegay waxaan ku dhahay gabadhu waa Baaxasan, Sheekhaal Jasiiro waay Soomaalidu, laakiin waa gandarshay dhahaayeen beryahan. Aniga xataa gabadha gandarshaa la iigu sheegay markii hore. Waaya, ugu dambayntii marka Shiiqaal ayaan dhoweed go'aan bay soo saareen. Waxay dhaheen gabadhan haddii 100 bilyan oo dollarna la siiyana diyo ma qaadanayno. Go'aankaasi waa go'aan aad u wanaagsan, maxaa yeelay qisaaska nolol baa idinkugu sugnaaday, Ilaahay baa yidhi. Jid aad u xun ayaa furmaaya haddii diyo ay qaataan. Kiiskan foolxumada badan, qof macnihii xaas la siiyey oo haddana ilmo agoona haysata, gabadhiyo uur leh, in ma arkaysa macnihii uu gubo, uu ku raaxaysto gubitaankeeda, sida aabbo uu sheegay. Aabba Cabdicalcasiis wuxuu yidhi gabadhaydii markuu gubayo uu ku raaxaysanayay, iyadoo ololaysuu ku raaxaysanayay. Gabadhaydu maanta farinjeeray ku jirtaa buu yidhi. Naarahana midda ugu daran waa midda barafka ah, farinjeerna waa baraf. Marka anigu waxaan rabaa gabadhaydii iyo ninkan in la isla duugo. Tolka marka go'aankay gaareen waad aragteen. Su'aal marka, madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu lahaa shoobin ayaan samaysanayaa. Jubba ayuu tegey, meesha wacayslaha uu leeyahay Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo. Markaasaa halkii shay oo $5 joogay $15 bay ka siinaayeen, meeshii 40na 80 ay ka siinaayeen. De iyagaa wax iska gatay oo macnihii meelaha Maka Almukarama iyo Soomaalida u dhaxaysa oo dhan macnihii kama adeeganaynin. Waxaana macnihii adeegaasi la sawiraayey dalka inuu nabad yahay, dhibaato inaan jirin, amniga inuu fiican yahay. Waayahay, amniga ma fiican yahay marka haddii macnihii gabadhii la gubay ay ku jirto farinjeer, ninkii gubayna madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisu hotel ay geysteen, uu moollaysanaayo, ay leeyihiin wiilkan wax ma dhalin, gabadhan waxbay dhashay? Gabadhu hadday carruur dhashay, wiilkana aan waxba dhalin, inta uu wax ka dhalaayo fursad ha la siiyo. Weligaa ma aragta adiga qof naf bani aadan gooyey ee gubay la leeyahay gabadhan waxbay dhashay, ninkaan wax ma dhalin, bal ninkaanaaba dhibana ah, inta uu wax ka dhalaayo ha la sugo, ilmihiisu ay ka koraayaan, haddii lacalla cadaalad lagu qaadaayo? Weligaa ma aragtay cadaaladda noocaasi? Waaya, Hawiye maantay, gaar ahaan Hiraab, Iyagaa dowladdii madaxweyne ka ah, dalkii federaalka Soomaaliyeed iyagaa ka taliya. Islaam Allow, haddii iyagu ay ka taliyaan, haddii qofkoodii nolosha wax ku gubay sidaan cadaaladda ay ugu diidan yihiin, goormaa cadaalad laga sugayaa? Ilaan kursigii ugu sarreeyey Soomaaliya Hawiye maanta iyagaa ku fadhiya. Maxay marka Daarood wax uga sheegaayeen? Maxay wax uga sheegaayeen Siyaad Barre waa dictator? Maxay u lahaayeen? Farmaajo maxay wax uga sheegaayeen? Wuu nacabudhinayaa, cadaalad nooma oggola, hadal nooma oggola, maxay u lahaayeen? Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii kiiskan kiis laf dhuun gashay ku noqday buu noqday dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana garanaya dhan uu u dhigo. Waxaana la yaab leh in la yidhaahdo wiilka isagaaba dhibane ah, gabadhu lacag bay ku lahayd, ee lacag buu ku lahaa, $13,000 bay ka cuntay, gaanji bay ahayd oo macnihii mooryaanad bay ahayd, way soo hujuuntay, lacagtaydiisii markuu yidhi kadibna waxaa weeye iyadoo gubi rabtuu iska difaacay, iyadaa isgubtay. Inay maantay la soo shir tageen Hawiye middaan ceeb bay ku tahay, annagoo og in horaanna ma arkaysa gabar Shiiqaal ah Saleebaan Habargidir intay guursadeen ay dileen aan la isweydiinin, iyadoo aan ognahay in wiil Banaadiri ah, nin 60 jir oo Saleebaan ah, iskuul Xamarweyne ku yaalla uu ku kufsaday, uu ku farxumeeyey, cadaalad aan la soo taagin, iyadoo aan ognahay in ma arkaysa naag Saleebaan ah iyo carruurteeda oo nin maskiina soo koriyey ee intay qol daraad Kaaraan gashadeen dileen, maanta la leeyahay waa wanted, lama hayo, way baxsadeen, iyadoo aan ognahay in nin iyo naag Saleebaan ah ay isku gubeen macnihii Daarusalaam, haddana cadaalad aan la marsiinin naagtii ninka gubtay, annagoo aan ognahay in gabar Saleebaan ah ayaan dhowey nin askartii Eritrea ugu dambeeyey ee la keenay Soomaaliya ay ceejo ku dishay. Lama soo koobi karo. Waxaa la yaab leh in kiiskan waddo walba loo raadiyey. Markii macnihii wiilkan uu baxsan waayey, in ay soo dhejiyeen oy dhaheen Shiiqaal qof bay naga dishaye, annagana wiilkeenna gabadhan la gubay ee Luul waa isu bixinaynaa. War ninka laydinka dilay waa kee? Shiiqaasha idinka dishaa la weydiiyey. Waxay dhaheen Saybiyaano, nin motoor shidaayey oo Habar Gidir ah ayaa Shiiqaali naga dishay. Waa dowladdii hadda ogow, amar dowladeed, dowladda taliyaha guud ee ciidamada Xasan Sheikha ka ah, amarkiisaa wax lagu toogtaa. Hadda ma fahmaysaa in intaas oo isku daya ay sameeyeen? Maasha Allah, intaas.
How are you, my brother?
Asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
Maasha Allah.
Where are you from?
I'm from Somalia, Switzerland.
Somalia.
Switzerland.
You speak French?
I speak also French, I speak German, but I'm making now report live.
Oh, okay.
Thank you, brother.
Ciao, brother.
Ciao, ciao, brother.
Have a good holiday.
Thank you. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaa cajiiba marka in la leeyahay Saybiyaana ayaa nin Sacada lagu dilay. Ninkaas waa Habargidir, ninka dilay waa Shiiqaal. Gabadhan Shiiqaasha ah oo la gubay kaasaa loo bixinayaa. Macnihii waddo walba in loo raadiyey. Marka nasiib darrada dowladnimada Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya maantay Hawiye ay madaxweyne ka yihiin, ceeb aanay iska dhaqi karin dul hoganaysa waay. Kiiskanna Ikraan Tahliil buu ka daran yahay. Ikraan Tahliil waa uu ka daran yahay, waa uga daran yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Odaygan iyo tolkiisii in la cabsigeliyaa la rabay, laakiin xaggay cuskadeen? Iyagu ma dhihin qof innocent baan dilaynaa, dad aan waxba galabsanin ayaan u dilaynaa, ma dhihin gabadheenna. Waxay dhaheen annaga cadaaladaan rabnaa, diyana ma qaadanayno, diyo nooma cuntanto, cadaaladaan doonaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii cadaaladda la waayana, tii Rabbi ma baaqatee, adduunyada markhaati bay ka ahaanaysaa, Islaamka markhaati buu ka ahaanayaa. Diin iyo iimaan baa ka muuqda, islaamnimaa ka muuqata. Waxaana u malaynayaa in Soomaaliya lagu rogi doono, gaar ahaan Muqdishow, kiiska gabadhaasi iyo dhiigga gardarrada ku daadanaya iyo xaqdarrooyinka. Qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa.
Waxaan u gudbi doonnaa jawaabta Muuse Suudi Yalaxow uu dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, laakiin waxaan rabaa inaan ku horu maro shalay magaalada Muqdisho macallin iskuul ayaa lagu dilay degmada Wadajir. Kiiskaasi waad iga badisaan, waa ka dharagsantihiin, laakiin adinkoo og ayaan haddana revision aan ku samaynaynaa naqtiin. Macallinka la dilay waxaa la yidhahdaa Macallin Cabdiraxmaan Macalow Abikar. Macallinkaasi wuxuu u dhashay beesha Baadicadde ayuu u dhashay. Macallin Hawiyuu ahaa, Soomaaliya oo muslin uu ahaa, Ilaahay yaqaana, oo goostay inuu dadka wax baro. Gabadh ardayad ah oo ka macnihii layli uu u diray ama shaqo guri, su'aalo uu yidhi ka soo jawaab, layligii ay ka soo shaqayn kari weyday oo ma arkayse markii jawaabta macnihii ileen macallinku uu saxaya uu eegay, uu ku yidhi maxaa saan, macnihii canaan buugga intuu qaaday madaxa uu kaga dhiftay ayay hooyadeeday u tagtay. Macnihii canaantaasi daraaddeed jug laguma dhufanin, ul laguma dhufanin, dhibaato kale looma geysanin. Macallinka rasuuluu ku sugtaa la yidhi. Macallinkii wax baraayey fiiri sida loola dhaqmaayo. Hooyadii iyo waxaa wada yimaada wiilkeed, wiil la dhashay gabadha walaalkeed. Hooyadii waxay tidhi, gabadhaydii maxaa ku samaysay? Gabadhaada layliyaan u diray, way ka soo shaqayn weyday, kadibna waxaa weeye canaan waxaan uga dhigay buuggan khafiifka aan madaxa uga dhuftay. Jug kale miyaa ka muuqata? Intaasna uma rabnay dhahday. Marka qorshaha wuu dhisnaabe, macallinkii oo meesha fadhiya cunuggii midi baa u qarsanayd ama toorrey, haraati buu ku dhuftay macallinka. Haraati markuu ku dhuftayna midiyuu u raaciyey naaska dhab, wuu ku celceliyey. Maamulihii wuu joogay, sidii ku dilay. Waxaa la yaab leh laakiin macallinka cunugan midida ku dhufanaayo, cunugan midida ku dhufanayo macallinka, cunugana agoonnimo wax ku soo baray. Yacnii cunuga isagoo agoon ah waxaa wax soo baray oo free wax ku soo baray macallinkan, oo jaamacad buu dhiganayey, baaralna waxaa weeye mootobajaajuu ka shaqaysanaya sida la sheegay, adi meeluhu ka shaqaysanayay. Laakiin waxaa la yidhi cunugan macallinka macnihii midida ku dilaaya macallinka yaa oo hooyadiisii ayse soo raaceen oo barnaamijka ay wada wataan, waxaa la sheegay in cunugaas isagoo agoon oo yar macallinkan la dilaayo uu free wax ku baray oo free of charge uu wax ku soo baray, haddana aakhirkii isagaa dilay. Marka horta dhacdadaasi waa dhacdo la yaab leh. Annagu ma arki jirin 90-aadkii, 95-tii, 97-dii, 98-dii, 2000 oo hogaamiye kooxeedyada ma arkaysa dalku ay haystaan oo dadka macnodaro loo dilaayo, sidaan ma aynan arki jirin oo dowladba aan jirinba. Waxaa weeye macallimiinta dugsiga qur-aanka iyo macallimiinta iskuulaadka waa la ixtiraami jiray. Qori intoo loo qaato xataa ardada waa la garaaci jiray. Macallinka dugsigana ardada wuu garaaci jiray, ilaan ardaygan waxaa loo garaacayaa inuu wax barto soomaan waayahay. Macallinka iskuulka xataa wuu garaaci jiray burburkan ardada qofkii macnihii fasalka gooya, iskuulka gooya, ardaygii ma arkayse ka soo bixi waaya casharkiisii, waxaa weeye dhagaha qabaa la dhihi jiray, gacanta taagaa la dhihi jiray, macnihi waa la xanaanan jiray. Sida waalidka uu canaananayo oo kale macallimiinta qur-aanka iyo macallimiinta iskuulka ay u canaanan jireen. Ardadana markaasay tayo lahaayeen, waxbarashadana markaasay tayo lahayd. Ilaa iyo kacaankii dugsiyada iyo iskuulaadka macallimiinta ardada waa la garaaci jiray. Annaga waana la tumi jiray markaan cashar ka soo bixi weyno ama edabdarre aan samayno ama aan xaadiri weyno, iskuulka aan goyno, canaanta ul bay ahayd. Ma fahmaysaa? Haddana macallimiintana ixtiraamaan u haynay. Waa ku mahadsan yahay macallinkii anigu waxay soo baray oo itumay. Maanta waan u mahadnaqayaa, because shalay hadduusan itumin, intaasoo dadaala uusan igu bixinin, maanta nin adag ma noqdeen, waxna ma qabsadeen. Waxaan noqon lahaa flatted foot kid, cunug cag weyn oo hooya canjeelay siyaan noqon lahaa. Laakiin maantay Ilaahay awooddiisii darteed meel inaan iska soo saaro taasaa sababtay. Marka waagii hore waxaa soo bixi jiray arday taya leh.
Lagu soo dadaalay si kasta, macnihii wax loo soo baray, tarbiyad la soo baray, edeb la soo baray, macnihii hadduu xumaado xataa qof la soo dhisay waay qofka markuu yaryahay. Laakiin maantay macallinkii ayaa la dilayaa, oo waxaa la dilayaa qofkii ku soo koriyey baa la dilayaa, qofkii adigoo yar caano kuu soo shaqeeyey, hilib ku soo siiyey oo kuu badar kuu soo shaqeeyey, yaa kaaraanay ka dhacday ayaa macnihii la dilayaa inta qol la gashado. Hadda ma fahmaysaa? Marka nasiib daraa ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaasi waa.